بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan mar kale Ilaahay inoo suurogeliya subxaana wa tacala halkan inaan isaga soo dayno kelimaadkii koobkoobnaa ee ku saabsanaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keligitaliska iyo muxuu ahaa qofka daalimka ee daaqiga ah, kelimaadkii ku saabsanaa Allah inoo suurogeliya waa mahad iskale. Midda maanta aan ka hadlaynaa waa midii sideedaad weeyaan. Cinwaankeeduna waxa weeye: alxuriyatu tabda'u min kasri sanami alkhawf. Xorriyaddu waxay ka bilaabataa dadku markay jebiyaan sanamka cabsida. Dadku markay sanamka cabsida jebiyaan oy cabsida meel iska dhigaan, oy ogaadaan xuquuqdooda, oy ogaadaan inaysan cid kale addoon u ahayn Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala, oy ogaadaan inay xaq u leeyihiin cidda xukumaysa inay la xisaabtamaan, cidda xukumaysa inay su-aalo weydiiyaan, cidda xukumaysa inay yidhaahdaan annaga ayaad noo khidmaynaysaa, annaga ayaad noo tahay ajiir aad noo tahay, markay ogaadaan markaasay xorriyaddu ay bilaabanaysaa. Alxuriyatu tabda'u min kasri sanami alkhawf. Xorriyaddu waxay bilaabataa ay ka bilaabataa dadku markay jebiyaan cabsida sanamka, markay iska jebiyaan markaas ayay u bilaabanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa akhdar maa yasnacuhu alistibdaadu fi nufuusi huwa alkhawf. Keligitalisku dadka midka dadka ku amarku taagleeya, ama magac diineed ha wataan ama magac siyaasadeed ha wataane, waxay ugu badanay ummadda ku abuuraan waxa weeye ummadda inay cabsi geliyaan, ummadda inay cabsi geliyaan. Oo ummadda fiiri sida loo cabsigelinayo, ummadooda kala shakido. Xataa labada qof ee isqabta ayaa kala shakinaysa, caruurta iyo waalidkood baa kala shakinaya, dariska ayaa kala shakinaya. Cid waliba waxay is leedahay ciddan kale iska ilaali, yayna warkaa gudbinin. Marka dadka marka cabsida noocaasa lagu abuuro oo dadka argagax iyo walwal joogtaa ay ku noolaadaan, waa inta keligitalisku uu doonayo, waa inta keligitalisku uu dadka uu yidhaahdo waan idiin jeedaa, waan idin arkaa, waa la idin arkaa, sidaasoo kaleeto. Marka waa waxa ugu badan ee dadka lagu caburiyo, waa in dadka cabsi iyo argagax lagu abuuro weeyaan. Lalkhawfa min aljallaadi faqad, ma aha oo keliya cabsi laga cabsanayo booliiska iyo kuwan dadka xidhxidha iyo kuwan dadka laaya, ma aha oo keliya. Maxaa laga cabsan oo ay tahay? Bal min alghad. Haddii laga hortago daalimkan oo la damco daalimkan in la iska tuuro, waxaa la odhan berri maxaa dhici doona, burbur baa dhacaya ummadaha, saasaa dhacaysa. Marka dadku bacdamaa mustaqbalka aysan wax badan ka ogeyn, xataa waxay ka cabsanayaan haddii aad maanta muqaawamaysaan ood ka hortagtaan ood waxaan diidaan, berri maxaa dhici doona, berri say noqonaysaa. Marka bacdama aan berri waxa dhici doona la ogeyn, aan iska aqballa addoonsiga, aan iska aqballa xaaladda xun aan ku jiro, sidaas ayaa muxuu ahaa uu gadaya. Waxay ka cabsanayaan oo haddana wa min asu'aal, su-aal in la weydiiyo, in laisla xisaabtamo, in lala xisaabtamo ayaa muxuu laga cabsanaya. Wadamadeenna iyo in fara badan oo ka mid a dunida waxay majmuucada ummadda xukunta cid la xisaabtanta ma leh, cid la xisaabtami kartana ma leh, cid su-aalo weydiin karta ma leh, midna yacni ma jirto. Waxa weeyaan oo xaqiiqa iyaga oo dhanu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad dii Fircawn, oo ama magac diineed la huwinayo ama magac boqor la huwinayo ama magacii ra-iisul jumhuuriya la huwinayo, iyadii un weeyaan. Marka xataa waxaa laga cabsi qabaa oo dadku ay ka cabsanayaan su-aal xataa in la isweydiiyo oo la weydiiyo lala xisaabtamo ayaa laga cabsanaya. Waxaa laga cabsanaya min alkhada, gaf. Maxaa jira? Xayaatadan iyo noloshanu marar fara badan baa waxaa la rabaa insaanku inuu kacakufo, oo marar badan buu akhdaa galaya, marar badan baa laga yaabaa waxaad doonaysay inaadan helin. Marka xataa gaf yar inuu dhaco ayaa laga cabsanayaa. Suldada meeshaa jirta in laga hor yimaado oo markaa lala xisaabtamo oo arrintaa gaf yar ay ka dhalato ayaa la diidaya, ayaa la diidaya. Taas ummadda ku abuuraya cabsi, argagax buu ummadda uu ku abuuraya. Laakiin fiiri, laakin alqur'aana yucallimuka ana awala cibaadatin lilahi hiya an tuksira hada sana. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa cibaadada ugu horeysa ee qofka mu'minka laga doonayo ee qofka laga raba waxa weeye inuu jebiyo sanam alkhawf min gayri illaahi subxaanahu wa tacaala, cabsi aan Alla ahayn oo dhan inuu meel iska dhigo oo cidda uu ka cabsada ee xaqiiqadu ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wax uu wax u sameeya inay noqoto Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wax u diidaa inay noqoto Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Marka inuu meel iska dhigo oo uu jebiyo sanama alkhawf oo uu yidhaahdo cid aan ka cabsanaya ma jirto Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Cibaadada ugu horeysa ee Qur-aanku ina farayo waa taas weeyaan. Qur-aanku waxyaabuhu ina faraya waxa weeye an naqifa lilaahi laa linnaas, inaan Ilaahay isu taagno subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka aynaan isu taagin. Bimacnaa waa maxay? Cidda aan annagu ka cabsanayno waa inay Ilaahay noqoto subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Qur-aanka Alla ina baraya subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay, fiiri: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad ka sheekaysaa kuwii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, dadka dhan baa isugu kiinba haystay, waa laydin cunayaa, waa laydin baabi'inaya, waa laisugu kiin tegaya, waxba laydinkama reebayo. Sidaa darteed cabsada, isdhiiba, muqaawamo iyo inaad wax iska caabisaan ha gelina, inaad xumaanta diidaan ha gelina, inaad addoonsiga diidaan ha gelina, in la idin dulmiyo iska ogolaada. Fiiriya, qaala lahum annaasu inasa qad jamacuu muxuu ahaa lakum. Qur-aanku markaa wuxuu yidhi markaasa ee cabsada hoy, fazaadahum iimaanan. Arrintaas waxay u kordhisay iimaan iyo inay og yihiin cidda xaqiiqada ka cabsanayaanu inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, cidda ay tahay in la isu dhiiba inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxay waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa annaga muxuu ah kaafino ah, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala na deeqaya. Sidaa darteed inaan dhimanno oon sharaf ku dhimanno ayaan ka xignaa inaan dulli ku noolaano, inaan dulli ku noolaano ayaan ka xignaa. Sidaasay odhanayaan, saasay yidhaahdeen dadkii fiicfiicnaa. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegayaa cabsida ugu horreysa dhabta ee laynaga raba inay noqoto an nuksira sanama alkhawfi min gayri illaahi subxaana wa tacaala, inaan iska jebinno cabsida aan ka cabsanayno sultaanka iyo muxuu ahaa ra-iisul jumhuuriyaha iyo inay aan ka cabsanayno, oo cidda xaqada laga cabsanaya ay noqoto Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Alxuriyatu laa tuuladu fi saaxaati siyaasa faqad, bal fi allaxdati alatii tuksiru fiiha quyuud alwahm. Xorriyaddu ma dhalato oo kama dhalata keliya marka muxuu ahaa nidaamka siyaasiga ee daalimka ah muxuu ahaa laga hortago, bal waxay ka dhalataa oy ku timaadaa marka la jebiyo xadhkaha cabsida, marka la jebiyo, marka meel la iska saaro, la iska furfuro xadhkahan ummadda lagu xidhxidhay ee ummadda lagu caburinayo ee ummadda lagu cabsigelinayo ee ummadda lagu addoonsanayo, marka la iska furfuro markaasay bilaabataa. Watandura bicayni aliimaani ilaa rabbik laa ilaa sultaanik, ood ku fiiriso aragti iimaan ood rumaysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad wax ku fiiriso, aadan wax ku fiirinin aragtida sultaanka iyo ra-iisul jumhuuriyaha iyo melig iyo boqorka aadan ku fiirinin, oo aadan dadka u diimaynin wax allaala wuxuu boqorku rabo. Fiiriya, aadan tabriir, justification iyo cudurdaar u raadinin wax allaala waxa muxuu ahaa dowladda daalimaduhu ay doonayso, ee aad tidhaahdo war waxaanu sax ma aha, war waxaan ummadda aakhiradeedii adduunkeeda dan uguma jirto, inaad tidhaahdo ayaa la rabaa. Sidaa darteed baa muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa an nakuuna cabiidan lahu, inaan isaga addoon u noqono Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaan cid kaleeta addoon u noqonin. Saasuu Rabbi ina faraya subxaana wa tacaala. Soo jeedinteennii koobnayd oon maanta uga hadalnay alxuriyatu tabda'u min kasri sanami alkhawf. Xorriyaddu waxay ka bilaabataa marka qofka bini aadamka ahu ama ummaddu ay jebiso xadhigga cabsida, ay iska jebiso oo aysan ka cabsanin wax kale Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala, markaasay xorriyaddu u bilaabataa. Intaasaynu ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kaloo kooban ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagay sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.